Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka, degmada iyo adduunweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishankana waxaa ka mid ah guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti oo maanta lagu qabtay fadhi qaran oo ku saabsan hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Fadhigaasi uu daadiinayay maanta ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta. Fadhi kale ku saabsan xagga arrimaha deegaanka ayaa isagana maanta waxaa lagu qabtay xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti ee loo yaqaano SERD. Xagga wararka degmada, gaar ahaana Soomaaliya, waxaa ka dhacay caasimadda Muqdisho dhimasho iyo dhaawac ay sababeen madaafiic lagu riday isbitaalkii hore ee Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray go'aan dharbaaxa ku noqonaya qorshaha uu wato madaxweynaha waddankaasi Maraykanka George W Bush ee ku saabsan in ciidamo dheeraad ah oo dhan 21,500 oo askari in la geeyo waddankaasi Ciraaq. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Fadhi qaran oo ku saabsan hindisaha qaran ee horumarinta bulshada ee uu soo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, iyada uu hormood uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Ayaa waxaa howlaha fadhigani ka soo qayb qaatay xubno ka mid a xukuumadda sida wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, kusimaha jagada wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, wasiirka shaqada iyo saageersiga qaranka, gudoomiyaha golaha baarlamanka, mas-uuliyiinta asxaabta xagga siyaasadda iyo mudanayaasha deegaanada maamul. Fadhigaasi oo ka muuqeynayeen heeso hobolada 4ta Maaris waxaa kale oo kasoo qayb qaatay agaasimaha howsha adeega qaranka ee sana gaashaanla sare Cali Suubane iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ama barayaal ka socda jaamicadda Jabuuti. Waxaa kale oo fadhigaasi lagu soo marti qaaday wakiilo ka socda ururada bulshada. Kadib aayadaha qur-aanka qowlka eebe oo lagu furay munaasabadaasi, waxaa ka jedisay hadal gaaban iyadu haweeney ka mid a haween ka faa'iidaystay lacagaha loo yaqaano ama lacagaha ah inay ku shaqaystaan haweenku ayna soo celiyaan ee loo yaqaano micro krediga. Waxaana sheegtay haweeneydaasi inay si aad uga faa'iidaysteen lacagahaasi amaahda ee la siiyo. Waxaa ka hadashay gees kale munaasabadaasi iyaduna xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti Marwo Degmo Maxamed Isaaq oo iyadu ka warantay howlaha kala duwan ee ku aadan xagga horumarka haweenka. Munaasabadaasi maanta fadhiga qaran ee ku aadan hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo bandhigay waxaa ka jediyey khudbad ballaaran ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo isagu ka waramay biyodhaca hindisaha qaran oo isagu ah in la wanaajiyo habnololeedka bulshada reer Jabuuti.
L'histoire nous enseigne que dans la conduite d'une nation démocratique, il y a des moments privilégiés, favorables à la réflexion et l'éclosion des grandes idées. Le président de la République a choisi.
Ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta waxaa isagu uu si aada uga hadlay halkaasi khudbad ballaaran oo ku bilaabay: taariikhdu waxa ayna baraysaa in geedi socodka qaran dimuqraadiyadeed ay markaasi ay ku dhigan tahay in iyagu ay dhacdo afkaaraha in la dhiibto oo si aada uga hadlaan arrimaha horumarka dalkooda.
Initiative d'un vers le développement. Un mois de janvier exceptionnel marque le début élan musulman.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa yidhi Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu sanadkan bilowgiisii bishii Janvier uu doortay in uu dhaqaajiyo hindise qaran oo isagu rajo siinaya arrimaha kala duwan ee ku aadan bulshada reer Jabuuti, gaar ahaana sidii lagu dhaqaaqi lahaa ama loo gaari lahaa horumar waara.
Une année de réflexion Prochaine échéance
Bilowgii bisha Janvier ee sanadkan oo sidoo kale ahayd bilowga sanadka cusub ee muslimka, waxa uu ahaa sanad aad u muhiimsanaa, taasi oo kal hore laga soo gudbay ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalku, xilli doorashooyin ah oo la qabanqaabiyey doorashooyinka dhinaca deegaanada hoose,
composante et sensibilité.
iyadoo oo sidoo kale la sugayo doorashooyinka soo socda iyaga mustaqbalka.
Je l'ai déjà entrepris.
Ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta khudbadiisa waxa uu ku yidhi: Waxaan ku dhaqaaqay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo bandhigay hindisahaasi qaran oo madaxweynuhu uu xil saaray howl culusa in aan ka yeelano doodo ballaadhan oo wax ku ool ah hindisaha qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan horumarka bulshada.
Deuxième débat s'est instauré. Il me revient
Waxaana marka hore aan bilaabay ayaa yidhi fadhiyo doodo ah oo aan hordhigay xildhibaanada baarlamanka Jabuuti, taasi oo aan qabanay fadhiyadooda ah 2 toddobaad xilli imika laga joogo.
d'engager
Waxaana xildhibaanada baarlamanka Jabuuti ay yeesheen doodo wax ku ool ah oo ku aadan hindisaha qaran, iyagoo islamarkaasina muujiyey taageerada ay siinayaan hindisaha cusub ee ku aadan horumarka bulshada oo isagu ah mid la jaan qaadaya horumarka waara.
que par votre Privés et nationaux et étrangers, des indicateurs économiques témoignent de l'efficacité de cette politique au cours de l'année 2006.
Waxaa sharafay ayaa yidhi ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta in sidoo kale aan maanta isugu imanno fadhiyadooda ah wakiilada ka socda bulshada rayidka oo iyaga aan soo hordhigayno hindisaha qaran ee ku aadan horumarka bulshada oo isagu ah mid si aada ugu muhiimsan, aad loo danaynaya bulshada reer Jabuuti iyo horumarkooga. Xukuumaddu waxay ku dadaashay ayaa yidhi ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta in la wanaajiyo habnololeedka bulshada reer Jabuuti si loo sahlo
En faveur des groupes vulnérables
maalgashiga gaar ahaaneed ta dalka iyo kuwa shisheeye iyo tusayaasha dhaqaale oo marag u ayaa yidhi. Marka la eego sanadkana soo dhaafnay, waxaa jirta korukac xagga dhaqaale oo laga dareemay, taasi oo ah 4%. Sidoo kale waxaa la dareemay korukac xagga maalgashiga 30%. Dileyta Maxamed Dileyta, ra-iisul wasaaraha dalka oo isagu daadiinaya munaasabadaasi maanta, waxa uu ka hadlay xagga arrimaha tamarta, waxaana uu sheegay in la hirgeliyey
Hydraulique
6 kilomitir oo xarkaha korontada ah, kuwa dhexe iyo kuwa sare, oo iyaga laga hirgeliyey xaafadda loo yaqaano Beka 12. Sidoo kale Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu yidhi waxaa iyagana ka faa'iidaysan doonaan dhowaanta 1200 oo guri oo ku yaala xaafadda Balbala barnaamij ku aadan dhinaca xarkaha korontada ee bulshada, kuwaasi oo iyagu ah howlo imika socda oo la hirgelinayo.
réseau d'eau potable Prolongé de 20
Lama ilaawi karayo ayaa yidhi Dileyta Maxamed Dileyta in iyadan la hirgeliyey xagga arrimaha tamarta xarkaha korontada oo iyaga laga hirgeliyey degmooyinka Rendax iyo Yoboki.
Une centaine Mètres de lignes électriques.
Inkasti oo howlo badan la qabtay, Dileyta Maxamed Dileyta, ra-iisul wasaaraha dalku, waxa uu yidhi howlahaasi oo ku aadan dhinaca horumarka bulshada, haddana waxaa jira in qayb ka mida bulshada reer Jabuuti aan ka faa'iidaysan waxyaabahaasi lasoo qabtay.
1200
Haddaba sidaasi awgeed ayaa hindisaha qaran ee horumarka bulshadu waxa uu yahay mid madaxweynaha jamhuuriyaddu u soo saaray in mar kale dadka reer Jabuuti ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin.
Une frange de la population
Dileyta Maxamed Dileyta, ra-iisul wasaaraha dalku, waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in hindisahani dhammaan dadka reer Jabuuti ay ka qayb qaataan oo ay aad u taageeraan si markaasi ay uga faa'iidaystaan midhaha korukaca.
Cet état de fait que le chef de l'État, son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, a décidé cette initiative nationale pour le développement social, compte tenu de nos valeurs de solidarité et de fraternité. Un tel état de fait est inacceptable et dangereux. Il s'agit donc d'y remédier Et d'éviter une rupture de la cohésion sociale. Tous les Djiboutiennes et tous les Djiboutiens doivent participer à l'effort pour le développement du pays, mais aussi doivent pouvoir bénéficier d'une part des fruits de la croissance.
Dileta Maxamed Dileta oo isagoo ka hadlayay maanta fadhigaasi qaran ee ku saabsan hindisaha qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horumarka bulshada. Gabagabadii fadhigaasi waxaanu la yeelnay waraysiyo qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti iyo kuwa kasoo qayb qaatay fadhigaasi maanta.
Waa lagu shaqaystaayo, dadka baahidooda lagaga baxaa. Dumarada xaafadda fadhida way iska shaqaystaan, inkastoo mashruuc yar iska wataade waa kada iska socotaa.
Ilaa sanadkeed ku jirtaa?
Ilaa 2001-dii.
Faa'iido maxaad ka gaadha baa la oran karaa markaa, ma ku guulaysatay?
Waan ku guulaystay wallaahi, si fiican baan u wadaa. Dukaan baan ka furtay, lo iyo waxna waan ka iibsaday, way fiican tahay de.
Waxaan ka socdaa hooyooyinka isku tegay ee Sombul Caws ee koomiin kaartiyada isku tegay 15-ka kaartiye ee Sombul Caws oo siiyay.
Marka waxaad nooga warantaa bal faa'iidada nidaamka microcredit amba qaamaha yaryar.
Waxa weeyaan waa run, microcredit ama qaamaha yaryaray way jiraan, way socdaan. Waxaa horta madaxweynaheena, madaxweynaha yaga Ismaaciil Cumar Geele, ee had iyo jeer hooyada dadaalkeeda soo saara. Waxaan annaguna hawsha la qabanayno kolkaan aragno madaxweyne u foojigan qofka dadaalkiisa inuu soo saaro, kolka annaguna waxaan isku taqalfin inaan wax walba qabanno.
Sideed uga faa'iidaysteen idinku marka nidaamka?
Waxaan uga faa'iidaysanay dan hooyadii tabcaanka ahayd ee howlaha yaryare hoose qabanaysay een waxba haysan iyo dee wax ku gaadhay, si ay kolkaa iskaga bixiso, ta kalena ay ta kale ugu gaadho. Aad baan uga faa'iidaysanay, waxii ka badanna waan dee ka sugaynaa. Nidaamkana waa nidaam aad u qorshaysan, waa nidaam wanaagsan. Lacagta kolka hore waa 30, kolka kale waa 60, waa 100. Dee waa wax wanaagsan oo dadka danyarada ay ku soo kacayaan.
Kuwaasi waxay hayeen haweenka reer Jabuuti ee ka faa'iidaystay lacagaha ku shaqaysa oo soo celida ah, oo iyadoo ah lacagaha loo yaqaano microcrediga. Haweenkaasi oo u waramayey Cabdilkariim Xasan oo isagu maanta u joogay fadhigaasi qaran ee ku aadan hindisaha horumarka bulshada ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xarunta cilmibaadhista Jabuuti waxaa saaka lagu qabtay fadhi wadaxaajood ay ku kulmeen wakiilo ka socda wadamada Geeska Afrika ee xubinta ka ah sanduuqa deegaanka dunida. Fadhigani oo daadinaya xogayaha guud ee wasaaradda hoyga, magaaliinta iyo deegaanka Abubakar Ducaale Wacays ayaa waxaa ka qayb qaatay wakiilka Brid u fadhiya Jabuuti, mas-uuliyiin ka socda, mas-uul ka socda xooghaynta sanduuqa deegaanka dunida iyo wakiilo matalaya 12-ka wadan ee Geeska Afrika ee ku jira sanduuqa deegaanka ee dunida oo kale ah Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Maurice, Rwanda, Seychelles, Sudan, Tanzania, Uganda iyo Kenya. Waxaana fadhigaasi si aadan looga hadlay arrimaha ku aadan daryeelka deegaanka. Tan iyo sanadkii 2004-tii Jabuuti waxay matalaysay wadamada Geeska Afrika dhinaca golaha maamul ee sanduuqa dunida ee xagga deegaanka. Waxaana hadda kadib la wareegi doona hawshaasi wadanka Komor. Orodyahanihii ku guulaystay orodkii ka dhacay shalay caasimadda Jabuuti ee isagu ahaa orodka nusmaaratoonga ayaa xalay abaalgudyo loogu qaybiyey hodheelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Xafladda lagu qaybinayay abaalgudka orodkaasi waxaa daadiinayay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil, waxaana u joogay guddoomiyaha guddiga ciyaaraha orodada Siciid Cabsiye iyo wakiil ka socda guddiga Afrika ugu qaabilsan ciyaaraha orodada ee Jabuuti. Waxaana xalay xafladaasi lagu qaybiyey abaalgudyo dhammaan orodyahaaniinta iyagoo orday 51 kilomitir ee shalay ka dhacay Jabuuti. Waxaana orodkaasi shalay guusha koowaad ay waxba iska bedelin marka loo eego sanadkii hore oo isagu ah inuu helay orodkii shalay toole orodyahanka lagu magacaabo Alex Malinga oo isagu ah ninkii sanadkii hore badiyey orodka lagu qabto Jabuuti oo ka socday dalka Uganda. Waxa uu helay abaalgudka koowaad. Kaalinta labaadna waxaa soo galay orodyahanka ka socda dalka Eritrea Zega Zegweledinagal. Waxaa kaloo isaguna la siiyey kaalinta saddexaad oo helay orodyahanka ka socday dalka Etoobiya. Waxaana halkaasi lagu qaybiyey abaalgudyo kala duwan, abaalgudkaasi oo ah mid ay siisay shirkadda Faratagshi guddiga ciyaaraha orodada ee dalka. Hadal gaaban oo uu ka jeediyey munaasabadaasi gudoomiyaha laanta ciyaaraha orodada ee dalka mudane Siciid Cabsiye, waxaa isagu uu si aada uga waramay habsami wanaagga loo agaasimay qabanqaabada orodkaasi sanadkan ka dhacay caasimadda Jabuuti oo isagu ah orodka loo yaqaano semi maratonga oo sanad walba lagu qabto caasimadda Jabuuti.
Gabagabadii xafladaasi xalay waxaa isaguna ka hadlay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil oo isagu ka hadlay habsami wanaagga qabanqaabada orodkii shalay ka dhacay caasimadda Jabuuti.
Mais aussi de la scène sportive internationale. Rappelons que c'est grâce au sérieux et à la qualité de son organisation que cette épreuve.
Xasan Faarax Migil waxa uu ku bilaabay khudbadiisa: waxaa aniga sharaf ii ah in aan halkan maanta idinku daadiyeeyo munaasabadda rasmiga ee lagu qaybinayo abaalgudyada orodyahaniintii iyagoo ka soo qayb qaatay qaybtii 11aad ee orodkaasi ka dhaca caasimadda Jabuuti. Waxaana orodkani uu yahay, ayaa uu yidhi, mid kaalin weyn ay ka qaataan laanta dhinaca orodada. Waxaana orodkani uu yahay mid heer sare ah oo ay ka soo qayb qaateen orodyahano ka yimiday Afrika, Faransiiska, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Suudaan iyo Jabaan. Xasan Faarax Migil waxa uu yidhi: orodkani waxaan maantaan hambalyeynayaa orodyahanka ku guulaystay oo isagu ah Alex Malinga, oo isagu ah ninkii sanadkii hore isagu badiyey orodkani. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil waxaa kale khudbadiisa uu si aada uga hadlay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ula garab joogo had iyo jeer horumarinta dhinaca ciyaaraha isboortiga ee dalka. Xasan Faarax Migil waxa uu soo jeediyey dhiirigelin orodyahanada Jabuuti iyo kuwa ka socda wadamada shisheeye.
Qui laissera son nom dans une course donc les paramètres comportent déjà de noms prestigieux. Mais cette épreuve n'aurait pas vu avoir lieu sans appui financier conséquent. Aussi, je tiens à remercier particulièrement les soutiens.
Xasan Faarax Migil waxaan u mahadnaqayaa, ayaa uu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu si aada ula garab jooga taageero aan kala goolahayn xagga horumarka ciyaaraha isboortiga ee dalka. Waxaana sidoo kale aan hambalyo soo jeedinaya iyo dhiirigelin orodyahanada reer Jabuuti iyo kuwa shisheeye ee ka qayb qaatay orodkaasi ka dhacay maalintii shalay caasimadda Jabuuti. Wasaaradda ganacsiga ayaa maanta qabanqaabisay fadhi wadaxaajood ah oo lagu asaasayo guddi qaran oo qaabilsan la socodka iyo ilaalada qiimaha lagu iibiyo waxyaabaha quutal daruuriga oo la dareemay in loo iibiyo ninba sidii uu doono, waa marka laga hadlayo qiimahe. Fadhigaasi waxaa daadiinayay maanta wasiirka ganacsiga Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama, waxaana kasoo qayb qaatay wakiilo ka socda marsada caalamiga ee Jabuuti, wasaaradda caafimaadka, ciidanka jandarmeriga, wasaaradda maaliyadda iyo bulshada rayidka. Waxaana fadhigan uu xigay kadib markii lagu dhaqaaqay baadhitaan ay samaysay wasaaradda ganacsiga, taasi oo lagu ogaaday in la dareemay in lagu iibiyo waxyaabaha quutal daruuriga sida bariiska, saliidda, caanaha iyo sokorta caasimadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo dhan ninba sidii uu doono in lagu iibiyo. Waxaana fadhigaasi lagu iskula ogolaaday in lagu asaaso guddi qaran. Wasiirka ganacsiga Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama oo isagu waraysi siiyey telefishanka Jabuuti waxa uu sheegay in iyaga oo la kaashanaya laamaha kala duwan ee xagga iskaashiga ee kuwa dawliga iyo kuwa gaarka ah in lagu dhaqaaqi doono dhowaanta howlgallo ilaalo ah ama la socod ah ama baaritaan ah oo lagu ogaanayo qiimaha sida loo iibiyo waxyaabaha quuta daruuriga dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Des prix de certaines denrées alimentaires sur le marché.
Sidaa loo soo yahay, Jabuuti waxaa sanadkan ay haysaa guddoomiyenimada suuqa Afrikada Bari iyo Afrikada Koonfureed ee COMESA loo yaqaano, oo ay ku hayso jawi nabadeed iyo xasiloon oo ay ku boobeen 19 wadan. Sidaasi awgeed guddoomiyaha gobolka Carta ayaa isagu waxaa shalay uu dhaqaajiyey socdaal koox iyagu uu horkacayay ninka lagu magacaabo Cali Yaka oo iyagu socdaal ku maraya shan wadan oo ku yaala Afrika ama ka mid ah wadamada ku boobay COMESA. Waxaana gudoomiyaha gobolka Carta isagoo arrinkaasi uu dhaqaajiyey maalintii shalay, iyadoo halkaasi ay u joogeen nimanka markaasi ka qayb qaadanayay socdaalkaasi ay ku marayeen wadamada Jabuuti, Etoobiya, Tanzania iyo Malawi.
Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, madaafiic ayaa xalay lagu weeraray xaruntii hore ee isbitaalka Digfar ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo fadhiisin u ah ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana weerarkaasi uu geystay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka rayidka. Waxaana ku dhintay weerarkaasi wiil yar, iyadoo ku dhaawacmeen sidoo kale 11 qof, kadib markii hoobiyaal dhowr ah lagu riday xero ay degan yihiin dadka iyagu soo barakacay oo ku taala dhinaca isbitaalka Digfar iyo Taraabuunka ku yaala caasimada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in hoobiyaashaasi ay iswadaarsadeen ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo kooxo haybtooda aan la garanayn oo iyagu soo weeraray isbitaalka Digfar. Waxaa sidoo kale laga maqlayay daafaha Muqdisho israsaaseyn xoogan oo iyagu dhex maray kooxaha hubaysan iyo ciidamada Itoobiya. Qoysaska barakacay ee ku jira xerooyinka isbitaalka Digfar waxa iyagu ay sheegeen inay ogeyn haba yaraatee halka ay ka imanayaan madaafiicdaasi, balse waxa ay sheegeen inay u malaynayaan in ay uga imanayaan ciidamada Itoobiya iyagoo ka jawaabaya kooxaha soo weeraraya ee iyagu ku dhaqaaqay weerarada ah ku dhifo oo ka dhaqaaq. Xagga wararka caalamka, qodob keliya haddaan soo qaadano markan, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isagu waxa uu ku dhaqaaqay codbixin loo qaadayo qorshaha uu wato madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee ku aadan in ciidamo dheeraad ah la geeyo wadankaasi Ciraaq. Waxaana uu soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanku go'aan dharbaaxo ku noqonaya qorshaha uu wato madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, kaasi oo ah go'aan ay ku diidayaan iyagu in la geeyo ciidamo dheeraad ah wadankaasi Ciraaq.
De 21 500 supplémentaires.
Haweeneyda ka ah guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Maraykanka, haweeneydaasi oo lagu magacaabo
Adoptée par 182 n'est pas contraignante. Elle n'arrête pas le déploiement militaire en
Pelosi, waxa ay sheegtay in go'aankani uu yahay mid aan u fasaxayn madaxweynaha wadankaasi Maraykanku in uu sameeyo wixii uu doono.
de la stratégie en Irak.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha kala socoteen telefishanka Jabuuti ee satellite-ka iyo internetka. Waxaan iga tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.